Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Videogii hore waxaanu kaga waranay application layerka ayaanu kaga waranay protocolada soo hoos gala application layerka. Maxaan ka waranay? Protocolada soo hoos gala. Isla videogana haddana waxaan jeclaystay inaan sii kordhiyo maxay protocolada laga hela ee simple maxaan application layerka protocolada kale ee laga helo inaan sii kordhiyo, maadaama 11 midh kale ka sheegnay, inaan sideed midh oo kale aan ku darno ama sagaal midh si ay 20 juruar iskugu noqdaan. Video hore maxaan ku sheegnay? 11 protocol baan ka waranay oo soo hoos gala application layerka. Videogana waxaan ka waran doonaa sagaal protocol oo soo hoos gala application layerka, si ay si jamaaciya isku noqdaan 20 protocol oo soo hoos gala application layerka aad uga warhaysid. Laakiin mar walba nida maxaad ku haynaysaa? Application layerka maadaama ay yihiin protocolada ugu badan halka laga helo, 20 kanoo keliya maaha, ay waa badan yihiin. Mar kale insha Allah inta kala baran doonaa, laakiin balaan maanta eegno sagaalkan protocol. Waxaa jira protocol loo yaqaano TFTP oo loo soo gaabiyo Trivial File Transfer Protocol. Horta halka waxaad ka aragtay inaanay tida hore marka laga reebo inaanay nagu cusbeyn FTP oo ahaa protocolkii noo saamaxayay inaan iswidaarsano maxay faylal iyo wixii lamid ah, sida faylal iyo message iyo faylal iyo haddii alla idmo iyo qor iyo bugaag iyo sawiraan iyo video wixii lamid ah. Haddaba trivial muxuu yahay? Waxaan leenahay trivial FTP gu waa protocol lamid ah ee protocolkii loo jiray FTP ga marka laga eego in waxa la inoo saamaxay inaan wax isweydaarsano, laakiinse waa uu ka yar yahay ama waa uu ka mukawanaad ama waa uu ka hawl karnimo yar yahay FTP ga, oo FTP ga waxaa loo adeegsadaa faylasha aadka u yaryar leh in layskugu diro. Markaa TFTP gan ayaa ka hawl yar ama ka hawl karnimo yar FTP gi. Waxaana badanaa loo adeegsadaa TFTP ga aad ku arki doontaa ama gadaal baa ku arki doonaa inagoo practical ku sameynaa. Haddii halkan inoo yaalo router baa inoo yaala, routerkeena ayaa waxaan ku sameynay configuration, waxbaanu ka bedelnay magacii oo kale aan ka bedelnay, IP address baan u sameynay iyo waxyaalo kaloo saa lamid ah. Deetna waxaan rabnaa in aanu save garaysano oo aanu meel dhigano. Server baan rabna inaan dhigano. Serverka magaca doonto bixi dadeed waxa saa router server baa u bixi. Configurationska iyo ISO fileka iyo operating systemku ka kooban ku routerkeena ku jiraan raba inaan save garayno, deetna aan dhigno serverka aan dhigno. Protocolka inoo saamaxaya in aynu maadaama uu IOS ka oo operating systemku leeyahay routerkeena iyo configurationada in aan ku save garayno serverka, ma dhowna aanu kasoo qaadano, oo haddii computer routerkii oo kale ay naga xumaaday ama configuration baan ilo, deetna waxay dib usoo qaad oo routerkii dib ugu soo enable gareeya maadaamaan meel dhiganay. Protocolka inoo saamaxayaa loo yaqaanaa TFTP, inagoo adeegsan karayna macal FTP ga, laakiin maadaama uu yahay waxaanu qaadaynaa ama faylashaan qaadayna aada u yar yihiin, TFTP ga loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa jiraan ay maanta eegi doonaa protocolka loo yaqaano SSH ka oo loo soo gaabiyo secure shell. Secure shell. Haddaba protocolka muxuu yahay? Waxaan leenahay protocolkan si aynu fahanno, ma xasuustaa protocol loolan jiray Telnet? Ma xasuustaa protocol loolan jiray Telnet? Muxuu noo qaban jiray daan ku weydiiyey? Waxa uu ahaa protocolkii noo saamaxayay in computer meel kale inaga jira ama inaga fog, ilaahna afar talaabaha ka yeelay iyo wixii intaa kasii fogay inaan la xidhiidhno. Waxaan leenahay protocolkaasi hal cilad buu lahaa. Halka cilada uu lahaa waxa weeye, haddii computerkaagu kanoo kale uu yahay, waxaad joogtaa Hargeyso kale joogtaa, xafiiskan wuxuu ka dhisan yahay Burco kale, wuxuu ka dhisan yahay Burco, deetana computerkan baas tiri soo gal oo Burco yaala. Waxaan leenahay connectionka ama xidhiidhka adiga ee computerka Ceerigaaba yaala niga dhexeeya, haddaad adeegsatay protocolka loo yaqaana Telnet, ma aha secure xidhiidhkaa naga dhexeeya. Secureka haddaad rabtid fileka intaad kan kasoo dirta kaas kala diris bro connectionka ama xidhiidhkaa naga dhexeeya ma aha maxay secure. Ma macnuu tahay haddii ma dhow haa kan hacker soo fadhiisto oo loo yaqaano man in the middle, xogtiina dhexdiina dhex gooshaysa waa uu heli karaya iyadoo plain text, iyadoo qoraal cad ah. Laakiin haddaad adeegsata protocolka loo yaqaano secure shell oo la shaqaa ah telnetka, laakiin kaga duwan xidhiidhka adigeeni dhaxaynaya computerka kale aad la xidhiidhisay sida remote-ka ama ka fogaanshaha ayaa wuxuu noqonayaa secure, oo macnaheedu timadha haddii man in the middle xogtiina uu helo wuxuu iyadoo cipher ah. Cipher maxaan ka wada? Iyadoo dahaarsan oo tusaale oo kale qaab qoraaleedkii kale laga bedelay. Tusaale, xogtii uu helay waxay ahayd "Assalaamu calaykum" bay ahayd, "Assalaamu calaykum" bay ahayd.
Laakiin haddaad adeegsata protocolka loo yaqaano SSH ka, assalaamu calaykum si lagu tegmisa, waxay ugu tegsaa tusaalo kale iyadoo a hash s sign dollar 00 s, iyadoo wixii magaranaysaa wax laga bedelay oo qaab qoraaleedkii laga bedelay si aanu man in the middle ama hackerkana aanu helin. Waxaa jira protocol kaloo isagana laga helo application oo loo yaqaano ICMP, oo loo yaqaano Internet Message Access Protocol. Protocolkan muxuu ku saamaxayaa? Waa protocol ku saamaxayaa internetka messageyada adiga internetka ni dhexeeya in aad ka warhaysid. Si kalaanu dhigo, waxa weya protocol ku saamaxaya. Protocolka waxaa soos kale dhowr tool baa soos kale, laakiin si guud ahaan sheeg, waa protocol ku saamaxaya haddii computerkaagu kanoo kale uu yahay. Computerkaagu waa maxay? Waa kanoo kale. Markuu kanoo kale uu yahay ayaa router baa kan yaala, router one baa yaala kan. Waxaan dhaha kana router one dhigo. Halkan waxaa yaala router one baa yaala, halkana router two baa yaala, halkana waxaa yaala serverkii baaba yaala, server baa halkan oo kalena yaala server. Kana waa computerkaagii. Deetna xadhig baa routerkan ku xidhan, kana routerkan ka xadhig kan kale. Deedna waxaad rabtaa inaad ogaatid dhowr shay. Tusaale, waxaad rabtaa xogtan aad computerkaaga kasoo dirtid ilaa waqti intee leg ay ku gaaraysaa serverka. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa inaad rabtid, waxaad rabtid inaad ogaatid waryaahee wado haddii markaa kanoo kale router kale u yaalo, router three oo kale yaala, halkan kale waxaa yaala router four oo kale yaala. Okay, markaa serverka laba wadaad ugu tegi karaysaa, wadadan router three iyo router four maraysa, ma dhowna taa kale ku qabas. Marka waxaad aragtaa in computerkaaga iyo serverkaagaasi uu laba wada uu ugu tegi karayo. Wadda odhanaysa in la sii maro haddaan qalinka bedelo waddo aan ku celiyo qalinka inoo soo qaad. Waxaad aragtaa computerkaaga oo kan ah iyo serverka laba wadaad awooda inaad wadadaa martid router one iyo router two ma dhowna saa ugu dhacday serverkaaga, iyo inaad router three martid router wado weer labadan wado weer labadan wado weer labadan wado. Markaan raba inaan file u diro serverka ama file aan kasoo qaato, labada wado keebaan marayaa? Waxaad aragtaa arrimo noocaas oo lamid ee la xidhiidha ee maamulid. Waxaa adeegsantaa protocolka loo yaqaano ICMP. Waxaa soo kala barato tools ama qalabyaa soo kala ama barnaamijya soo gala, sida ay noqonayso hadduu ping noqdo iyo ta adu barnaamijya noocaasa soo kala. Aan ka socono. Waxaa jira protocol kaloo loo yaqaano SIP. SIP maxaa ta? Waa protocolka saa kaaga muuqato, waxaa loo soo gaabiyaa Session Initiation Protocol. Waa protocol kuu saamaxayaa inaad ogaatid, waa protocol kuu saamaxaya adiga iyo loo diraa inuu xidhiidh naga bilowmo, xidhiidhkaa laga warhayo, xidhiidhkaa laga warhayo oo la maamulo. Waa protocol saa kugu saamaxaya. Tusaale, protocolka loo yaqaana SIP ayaa waxa weeyaan aniga halkaasoo kale computerkayga la fadhiya, adna computerkaaga oo kale waa ka. Deetna waxaan rabnaa inaan file filin oo kale kusoo diro. Filinka intaan lagu soo dirin waxaa samayso aan hore u sheegnay in xidhiidh horta markuwaadka oo macnaha tahay soo jeedin oo kale, si xidhiidhkan u bilowmo hordhac oo kale. Protocolka saamaxa in xidhiidhkaasi uu samaysmo ayaa loo yaqaanaa maxay? Simple waxaa loo yaqaanaa maxay? Session Initiation Protocol. Session Initiation Protocol. Aan ku socono. Waxaa jira protocolka loo yaqaano Server Message Protocol oo loo yaqaano SMP. Waa protocol kuu saamaxaya in sidii wuxuu dhaqmaa sida protocolki loola jira FTP ga, oo inaan serverkeeni oo kale inaanu xog oo kale kasoo qaadano, xogtii oo kale badham garaysaa ka block garayn oo kale, waxaa noocaas oo kale. Waxaa jira protocol loo yaqaano ARP oo loo soo gaabiyo Address Resolution Protocol. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol sheekadiisu wakti dheer ay qaadanayso. Waxaan u daynayaa videoga soo socda, maadaama oo arrin dheer ay tahay. Videoga soo horena waan uga waranay, laakiin saa marka lagu celino videoga soo socda insha Allah kaga warrami doonaa. Aan iska dhaafno. Waxaa jira protocol loo yaqaano SFTP oo loo soo gaabiyo Secure File Transfer Protocol. Protocolkan samigi kaaga muuqataa waxaa halkaa marka sta hore laga reebay FTP weeyaan, oo macnaheedu tahay waa protocolka hore naqaano FTP ga, laakiin maxay ah? Secure ah. Oo markii aan naqaano FTP ga secure mu ahayn, oo macnaheedu tahay adiga computerkaaga halkaas kale yaallo, computerka halkaas kale yaallo, oo aan rabnay file isku diray inagoo adeegsana protocolka loo yaqaano FTP ga, dhexdeena filimkii ama waxaan isku dirin dhexda waxay maraysaa iyadoo warqad cad ama la fahmi karaya haddii dhexda laga helo. Laakiin haddii adeegsana protocolka loo yaqaano secure ee amniga ah, waxa weeyaan inta aanan soo dirin waxa ay markoobaadkaba dhexdeena secure baa ka dhex samaysay ama aamin bay noqonaysaa xogtaan isku dirin. Waxaa jira protocolka loo yaqaano MPHP oo loo soo gaabiyo Messenger Platform Handover Protocol. Waa protocolka kuu saamaxa inaad booqatid Facebook iyo Instagramka, websiteda ku booqa. Waxaan jeedaa protocol ku saamaxaya inaad sida Facebook oo kale aad magaranaysa aad wax soo dhigtid oo kale, waxaad kasoo qaadid oo kale, oo aad dhiilgelaysid oo kale, oo aad magaranaysa like oo kale saartid. Protocolka ku saamaxaya inaad Facebooka iyo arrimaha kale ee websiteka loo booqdo, sida Facebooka, Instagramka, barnaamijyada kale noocaas ee social media ayaa loo yaqaana MPHP. Waxaa jira protocolka loo yaqaano RTP, waa loo soo gaabay Real Time Message Protocol. Waa protocolka ku saamaxaya si xog ama message si live inaad ula socotid. Tusaale, YouTube-kii oo kale ayaa waxaa jira ayaa waxaad daawanaysaa live oo kala daawanaysa. Protocolka ku saamaxaya inaad live kaa daawatid ayaa loo yaqaana RTP. Tusaale oo kale, call oo kale ayaa waxaa jira, waxaad aragtid mooye, VoIP, voice over IP, oo loo soo gaabay Voice over Internet Protocol, oo ah si magaranaysaa in waad aragtay xafiisyada yaalla callka ee la waco qofka oo kale in si live labada qof ay isku maqlaan, protocolka saamaxa loo yaqaano RTP. Haddaba halkan waxaan ku aragnaa protocolo badan oo qaarna aad hore u aragtay, qaarna ay iska xasuusinahay. Ogsoonow, protocoladu sidoo keliya kuma jirkaan. Qaar baa laga guuraa, qaar baa magacooda hore laga bedelaa, qaar baa waaniga sheegnay protocol walba wuxuu leeyahay port number. Qaar baa port numberkii laga bedelaa, qaar baa lasii hormariya, qaar baa laga tagaa. Sidan keliya kuma taagnaadaan, oo haddaad sanad dambe istiraado protocolada maanta baratay la soco, waxaad arkaysaa qaar kaloo lagu soo kordhiyey. May la socotaa? Videoga soo socda insha Allah waxaan ku daynayaa inaan protocolka keliya kaga waramo loo yaqaano ARP. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.